Madasha aynu halka kan isugu nimi waxay ku saabsan tahay wacyigelinta bulshada ee dowladnimada iyo koboca dhaqaalaha. Waxaan jecelahay, maadaama oo aan ka mid ahay bahdii afka Soomaaliga soo gaadhsiisay heerka akadeemiga, bal hadda in aan in yar, inta aynaan meel kaleba tegin, inaan ereyada horta wax yar wakhti yar geliyo. Batuunna waxaan leeyahay 44-kaad ii dhiibtay iminkaba mikrofoonka markayn 44 maraysay. Marka la yidhaahdo wacyigelin, dowladnimo iyo koboc dhaqaale, aadna aynu uga hadalay maalgashi ama maalgelin. Waxaan rabaa inaan kala duwo kow maalgelin iyo maalgashi, inaan kala duwaabo ayaan doonaya. Maalgashi, maal wax la gelinaya marka aynu soo hadal qaadno, waxaa markiiba maskaxdeenna kusoo degdega in haddii alaba ku samoogeli cidi dabadda inooga imanayso lacag sidataa oo dabadeetna ay dhaqaale ina siinayso, dabadeetna dhaqaalaha aynu wax kula soo baxayno, waxaanaynu wax ka dheefi doonno. Laakiin taasi waa maalgelin, oo maalgelini dibadda ayay ka timaadaa. Marka erey ahaan loo miisaamayo habka geedigelintana waxa la yidhahdaa waa erey hilaadsan. Laakiin maalgashi marka aynu nidhaahno, isagu haddii eebba xugmaya waa erey dheeftiisu soo noqonayso, innaga ayuu inaga iman karaa. Dadkeenna ayaa maalgashiga samayn kara oo dowladdooda maalgashan kara oo dhaqaalahooda maalgashan kara. Dowladdeenna ayaa maalgashiga samayn karta, innaga ayaa calaashaan au inaga iman karaa. Waxay ka iman kartaa qof qof bay ka iman kartaa. Sidaas meel kasta inaynu, sidaa darteed inaynu meel kasta maalgashanno weeyaan. Waxyaabaha loo baahan yahay inaan cid inoo maalgelinayn, innagoo aynu maalgashanno, waxaa ka mid ah, haddii alaba ku samay, qiyamkeenna, diinteenna, dhaqanka iyo waxbarashadeenna aasaasiga ama seeska waxbarashada, oo ah mowduuca aan ka hadli doono. Waxaan kaloo rabaa inaan isdul taago isagana dowlad iyo dowladnimo. Dowlad marka la yidhaahdo, markaynu erey ahaan iskor taagno, waxay noqonaysaa magac guud bay noqonaysaa, magac guud oo tilmaamaya calaashaan shaxan amase jaantuus ku meelaysan tiro jagaale, koobaad, labaad, saddexaad, afraad, ama madaxweyne, wasiir, madaxweyne ku-xigeen, oo markay intaasi dhammaystiranto ayaa waxa la helayaa, ayaa wax soo baxaya, dowlad baa soo baxaysa. Dowladdu way xumaan kartaa, wayna wanaagsanaan kartaa, way badow way noqon kartaa, aqoon-yahan way noqon kartaa, dowladi waa taa. Laakiin marka la yidhaahdo dowladnimo, way ka duwan tahay dowlad, way ka duwan tahay, oo sababtay uga duwan tahay waxa weeye dowladnimo waxay noqonaysaa iyadu humaag bay noqonaysaa, ama waxay noqonaysaa heer bay noqonaysaa, ama waxay noqonaysaa halbeeg la higsado oo la buuxiyo, oo marka halbeeggaasi buuxsamo ay meeshaa ka soo baxdo in martabadii dowladnimada la gaadhay. Sidaas darteed iyadu waxay noqonaysaa sifo ama suurayn ama suuradii ayay noqonaysaa. Waana ta aan rajaynayo inaynu xoogga saarno, oo dowladi maadaama iyadu hayraari ku xidhan, heerargal ku xidhan tahay ama xubno ay ku xidhan tahay, oo waxa tayada iyo dhadhanka iyo macaanka samaynaya aan dowladnimada u arko, waxaan rabaa inaynu buuxinno oo gaadhno heerka dowladnimada. Haddaba si aynu heerka dowladnimada u gaadhno, waxaynu u baahan tahay inay laba dhinac ka timaado, dhinaca xubnaha dowladda iyo dhinaca haddii allaba kuusama ogolyahay bulshada inay ka timaado ayaan rajaynayaa. Si ay taasi u suurtowdana waa in xubnaha dowladda laga helaa hogaamin quman oo qurux badan iyo waasimaqaad ama mas'uuliyad buuxda oo hagaagsan. Taa beddelkeedana waa in bulshada laga helaa hoggaan raac wanaagsan iyo mas'uuliyad yeel ama waasimo yeel, waa in labadaa laga helaa. Markaasaa wada shaqayntii ta halkaa ka soo baxdo la gaari karayaa dowladnimo buuxda oo la heli karayaa bulsho dhan u wada jeeda, maalgashiguna markaasuu shaqayn doonaa. Marka waxbarashada iyo maalgashiga laga hadlayo, waxaan odhan lahaa wacyigelinta lafteeda ayaa maalgashi ah dowladdu inagu samaynayso. Ay sababtu tahay maalinkan maanta halka kan fadhino, wasaaradda warfaafintu way ina maalgashatay, wax badan bay inoo sheegtay, dadkii aqoontooda inala wadaagay way ina maalgashadeen, wax badan bay inoo sheegeen. Laakiin marka ay arrintu tahay waxbarashada sare iyo maalgashiga markay tahay, caqabadaha waxay la wadaagtaa inta kale aynu maanta dhan ka hadlaynay. Caqabadaha waxay la wadaagtaa intaynu maanta dhan ka hadlaynay, laakiin fursad baa ku jirta. Mirid baa hadhay dee weli. Fursad baa ku jirta. Fursaddaasi waxa weeyaan haddii maalgashiga aynu inaga oo wada jiro oo dowlad iyo shacabba inagoo ku jiro maalgashiga lagu samaynayo ama maalgelinta lagu samaynayo waxbarashada, haddii aynu intan usoo jeesano la xadeeyo maalgashiga aqoontu sida uu u dhacayo, oo aynu eegno waa maaragtay jaangoynta maaragtay amadka ka soo baxaya, innagu aynu jaangoyno aqoonta tan iyo waxbarashada tan la maalgeliyey maxay inoo soo saaraysaa, qof nooceeya bay inoo soo saaraysaa, oo haddii allaba kuusama ogol yahay aynu eegno heerka uu qofka ka soo baxa ama aqoon-yahan ka soo baxa uu ka gelayo xuduudda shaqaalaha, Oo aynu eegno haddii Allaba kuusama ogol yahay waxa uu ku biirinayo, ma xirfadle ayuu noqonaya mise hoggaan buu noqonaya? Qofka kan aqoon-yahankee soo baxaya ma qof xirfadla buu noqonaya oo la hogaamiyo mise qof hogaana buu noqonaya? Inaynu saasoo kale inagu kala qaybino oo aynu jaangoyno inagu haddii aynu ku awoodno oo aynu ku tuntuunsanno in maaragtay aynu hantiyeynta dadka ama human capitalka in aynu inagu sargoyno, waxaa inoo soo baxaysa inaynu ka faa'iidaysano waxbarashadii la maalgelinayay.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.